Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, odayaal, haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo ka hadlay daroonkooda iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dadka meeshaan fadhiyo dad ay mataqaanaa ku faraxsan wixii aad samayso waaye, annaguna waa ku faraxsannahay. Haddii la herana qoftii hertana caloosheedu ma bugteen, qoftii soo baxdana walax wanaagsan oo cadaalada inay heshay ayaa qalbigeedu ku jiro. Marka wasiirada oo Hirshabeelle iyo senatarada kale oo anaga walaalahaynahoo ayaguna nasiib ku helay gebigood waa ku soo dhaweyneynaa.
Madaxweynaha waxaad moodaa soo dhoweyntiisa maanta inay ka yara duwaneeday soo dhoweynadii hore. Waxaan u hambalyeynaa reer Hirshabeelle saddex mar. Marka koowaad waxaan u hambalyeynaa inay soo dhammaystireen 8dii senatar oo laga sugayey oo doorashadii si nabadgelya oo buuxda ugu soo gabangabooday. Marka labaad waxaan ugu hambalyeynaa hufnaantii doorashadii ka dhacday Hirshabeelle oo tusaale wanaagsan u noqotay dhammaan doorashooyinkii ka dhacaya dalka. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynaa 8dii senatar ee nasiibka u yeelatay inay kusoo baxaan doorashadii ka dhacday Hirshabeelle.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo dhaweyno madaxweynaheenna oo muddo shaqo ugu maqnaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, soona qabtay dowlad doorashadii senatarada, sameeyana historic ee ah markii ugu horreysay in halka gobol oo aad loogu tartamay kana soo shaqeeyay shaqadaas, dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin, maantana senataradii ay joogaan.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku soo laabanno Muqdisho annagoo soo dhammayna sida ay mas-uuliyiinta hadashaba u sheegeen howsha aheeday doorashadii aqalka sare si nabdoonna ay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waa ka mahad celinayaa wanaagga nagula soo dhoweeyey iyo sida farxadda leh ee noola soo dhoweeyey aniga wafdiga la socdo. Runtii si aad u wanaagsan ayaa nagula soo dhoweeyey, farxad iyo wanaag iyo bulshada waxaa qaybahooda kala duwanaya mas-uuliyiinta ismarxabayn iyo maaragtay weyneyn aad u ballaaranaa ka jirtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii arrintaad sheegteen oo doorashooyinka mas-uuliyadna saaranay aheeday, waajibay aheedo in ummadda loo cadaalad falo. Dadka waxa deeqan cadaaladaa ka jirto, maahay gacantaada waxaad ka siisay lama kala gaartid, laakiin wax la deeqsii karo cadaaladaa ka jirto. Waana mas-uuliyad, waana waajibna saaran in loo cadaalad falo ummadda haddii lay raalli ka noqdo.
Maamulka Hirshabelle ayaa dhowaan soo gabagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee kasoo gelaya dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaar garowga doorashada xubnaha golaha shacabka, taasi oo lagu qaban doono magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.